Xarunta gobolka Maroodijeex waxaa maanta ka qabsoomay shirkii bilaaha ah ee guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaana shir guddoominayay barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaa kaloo shirkaasi lagu soo hadal qaaday sidii loo soo qabqaban lahaa cid kasta oo la timaada falal ku lidiya amniga iyo cid kasta oo ka hor timaada horumarka degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey mid ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa halkaa aanu ku gaadhnay maanta in shirkayaga go-aankiisii guddoomiyaha gobolku iyo madaxda gobolku ay jeergareynayeen in wax laga qabto amniga guud oo laga wada shaqeeyo, hadday tahay xuduudaha iyo hadday tahay degmooyinka dhexdooda, iyadoo waqtigan waqti wanaagsan oo barwaaqo khayr la aynu ku jirno, wax badan inay soo dhexgeli karaan. Wixii gudaha wax ka wadana aynu iska kaashano dhammaantayo, wixii dhibaato loo arkana mowqif bidaysan laga wada qaato, sida aafadaha dhuxusha oo kale oo had iyo jeer degmo weliba og tahay cidda waxaan wadaa inay tahay dad deegaanka degmo walba u dhashay oo ku dhiiranaya iyagu inay halkaa dad ku masruufaan, hantidooda geliyaan, Hargeysana foqeya ka samaystaan. Anugu waan wada gareena, waanu ballan qaadnay, guddoomiyahaanu ka hortiisa ka ballan qaadnay inaanaan waxba u qarinaynin. Sidaa iclaanka loo sheegayna nin waliba ha tashado wixii maanta ama caawa ama berri TV-ga daawada ee maqaalku gaadho ee newska ku arko, waxba ismanihin xagga dhuxusha marka laga hadlayo deegaan walba.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee degmooyinka gobolka Maroodijeex halka ay marayaan. Waxaa kale oo halkaasi ka soo jeediyey kelmado dardaaran iyo dhiirigelin ah oo u jeediyey mas-uuliyiinta guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Oo qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee degmooyinka gobolka Maroodijeex oo ay ka soo qayb galeen sideedda degmo ee caasimadda ka baxsan ee gobolka Maroodijeex: degmada Sabowanaag, degmada Laasgeel, degmada Dacarta, degmada Ballimataan, degmada Daarasalaam, degmada Faraweyne, degmada Cadaadle iyo degmada Salaxley. Shirkan oo ah shirkii bilo ahaa ee degmooyinka gobolka, ajandihiisuna uu ahaa ilaalinta nabadgelyada guud, gaar ahaan degmooyinka xuduudaha ku yaala oo loo baahan yahay inay si gaara u feejignaadaan, iyo ilaalinta deegaanka oo runtii dhib badan lagu hayo, hadday yihiin dadka dhuxulaysatada ah ee dhirta qoyan soo shidaya iyo hadday yihiin dadka deegaanka xoola daaqeenka oodaya, iyagana dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin, oo runtii aan isla qaadanay dhammaan degmooyinku inay ka wada howlgalaan sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Dhowaana aan olole ballaaran ku qaadi doono dadka dhirta qoyan dhuxusha ka shida iyo kuwa dhirta qoyan gooya dhammaantood. Waxaa kaloo aanu maanta halkan fariin uga diraynaa dadka maalgeliya dadka dhuxusha dhirta qoyan ka shida, oo ah dad ganacsato ah oo gaadiidleey ah oo tuulooyinka geeya foostooyinkii lagu shidi lahaa dhirta qoyan, damar ximaaro iyo qalabkii dhirta lagu garaaci lahaa, dadkaasoo ka ganacsada dhirta qoyan in loo soo shido, oo runtii deegaanadii iyo tuulooyinkiina dhibaato ku haya, iyagoo dadkii reer miyiga ahaa u geynaya waxyaabihii imkaaniyaadkii dhirta qoyan lagu jari lahaa ama lagu shidi lahaa. Dadka ganacsatada ah ee gaadiidleyda ah, fariinta maanta halkan aan uga diraynaa waxa weeye inaanu isha idinku hayno oo dabagal dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinku ay dabageli doonaan dadka noocaasa ee deegaanka dhibaataynaya, tallaabo adagna laga qaadi doono, si degdegana sharciga loo horgeyn doono. Qodobka saddexaad waxa weeyaan tahriibka iyo runtii oo isaguna aafo ah oo dhammaan degmooyinka xuduudaha oo dhan si xoog looga socda, mukhaadaraadkii iyo waxyaabihii runtii aan wanaagsanayn oo dhammin ay daba socdaan. Kuwaana guddoomiyaasha degmooyinku inay dhammaantood ka feejigaadaan dadka magafayaasha ah ee ka shaqeeya tahriibka, oo iyagana qaarna liiskoodii aanu hayno, qaarna aanu ku daba jiro, iyagana in deg deg tallaabo looga qaado, sharcigana la horgeeyo.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.